Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirweynaha lixaad ee dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo lagu dooranayay hoggaanka hagi doona dalladaasi. Waxaana munaasabadda furitaanka shirweynaha ka soo qayb galay Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, Guddoomiyaha Guddida Doorashooyinka, madaxda asxaabta, madaxda ururada bulshada rayidka ah, iyo ergooyin ka kala yimid gobollada dalka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa madasha shirweynahayba furay Guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu ka sheekeeyay sida ay u soo qabsoomi jireen shirarka dallada SONSAF.
Jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sannadood ah waxaa SONSAF la doortay lix boor ama lix hoggaan oo kala duwan kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu. Laakiin kolleyba waa qori isu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibaya qoriga, laguna eegaya halka uu gaadhsiiyo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Guddoomiyaha Guddida Doorashooyinka, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada iyo mas'uuliyiinta asxaabta qaranka.
Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda.
Labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geenu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano.
SONSAF waxaanu stakeholders ka ahayn haddaanu siyaasiyiinta nahay ama political party doorashadii role fiican bay oo dhexdhexaadnimaha bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynayaa inay sii wadi doonto.
Kaalin weyn ayay ugu jiraan ummadahooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qeyb laxaadle ka qaataanna waxaa ka mid ah developmentka processka uu maro iyo sidii ay input iyo fikrad ugu yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah activismka, inay arrimo gaar ah oo ay isleeyihiin waa la dayacay oo waa laga tegay ama shaqadii ku habboonayd lagama qabanin, inay xil gaara ay iska saaraan.
Waa laga soo wada hadlay daladan SONSAF iyo dalka Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanayd, in ay door muhiima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan door shariifa ayay ku lahayd. Xisbi ahaanna waan ugu haynaa.
Dee doorashooyinka horta komishinkii doorashooyinkana waa joogaa, waana la isdooranaya. Waxaa soo wada horta waxaanu keenaynaa ama xusbi ha noqda ama civil society ha noqda ama cidduu doonaya ha noqda, doorasho oo dhan inaan hoggaanka u qabano. Dee baashan iska socotay.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur camiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii waxaan u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajaynaya inay idiin soo baxa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
SONSAFna waxaan leenahay jira oo jooga, insha Allah bismillaahi kariim. Doorashadiinuna ha noqoto mid lagu farxo oo lagu waaro ciddii heshaba.
Dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Iminka ururadan uu Jamaal ka madaxa yahay ee baax mushtariga, waxaan is leeyahay weli may gaadhin saaxiibkay, weli may gaadhin oo weli xaggeena waqooyiga wax isku darsi, wax isku darsigii weli may gaadhin baax mushtarigu, laakiin dhalinyartii kale si society ugu gaadhay. Waa in wax la isku darsadaa.
Waxa ugu weyne la isku darsado la wada yeeshaa waa maxay? Waa dowladnimada.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.